Deanka iyo founderka Golis School of Architect and Urban Planning. Engineer Balayax waxa uu mas-uul ka yahay shirkadda dhismaha ee Royal Engineering. Waxaa kusii xiga Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan oo Mataan ku magac dheer, waxaana shahaadadiisa bachelorka uu ka diyaariyey social science dalka Holland, mastertna social science and development jaamacadda East London, PhD diisana waxa uu ka diyaariyey international business management. Waa aqoon-yahan isna reer Somaliland, iminkana waxa uu yahay academic directorka jaamacadda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Garabkayga kale waxaa ku sugan Engineer Cali Maxamed Xaruuri, guddoomiyaha dalladda Somaliland Society in Netherlands, oo ah dallad isku xidha bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Netherland. Xubin buu ka yahay ururka Firfircoon, waxaana sidoo kale uu xubin firfircoon ka yahay ururka samafalka ee loo yaqaano Somaliland Aid Group, kaas oo marar badan deeqa dhinaca caafimaadka ah iyo agab caafimaad soo gaarsiiya cisbitaalada Somaliland ee dalka gudihiisa. Professor Iid Cali Salaan baa kasii shisheeya oo isaguna ah economist, dhaqaalayahan reer Somalilandna, in badanna isaga laftiisu ka mid a ragga aqoonsiga Somaliland u dhaqdhaqaaqayay iyo Somaliland horumarkeeda, oo ku nool magaalada Sheffield, waxaana uu la taliye ka yahay Bangiga Dhexe ee Somaliland. Dhammaantiin kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan si guud u dul mari doonaa bal horumarka Somaliland iyo kaabayaasheeda iyo xilligan isbedelkii weynaa ee dimuqraadiyadeed uu ka dhacay Somaliland oo hadda ay xukuumad cusubi dhalatay. Maadaama odayaal iyo rag waaweyn oo aqoon-yahan aad tihiin, waxaan doonaynaa in waxoogaa sheekaysano oo aynu arrimahaas ka hadallo. Waxaan ku bilaabayaa Professor Iid Cali Salaan.
Aada iyo aad baad umahadsantay, Maxamed. Waanaanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo tiimkiinaba hawshan maanta aynu halkan aynu kaga hadlayna, barnaamijkan oo ah barnaamij aada iyo aada loogu baahan yahay, sababtoo ah dee waxa weeye isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay, dowlad cusub baa timid, madaxweyne cusub baa la doortay, ministeradiibuu doortay. Marka waxa weeyaan barnaamijkii ay soo bandhigeen ee dee xisbigaa Waddani soo bandhigay ayaanu eegeynaa wixii talo ah ee lagu kordhin lahaa, taasoo ay tahay xagga developmentka, horumarka waddanka, oo ragga halkan dee fadhiyaan iskuul nimid, nin walba field iyo qeyb gaara ayuu leeyahay, aqoon gaara, sidii aan wax ugu kordhin lahayn oo qof walba areadiisaas u eegi doonaa. Si caamana oo dee magaranaysaa dhanna waanu u eegi doonaa waddanka wixii lagu kordhin karo, khusuusan dadka mutacalimiinta ah ee intellectualska ah ya ayaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelino inuu qof walba qeybtiisa uu waddanka horumarkiisa ka qaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan ka hambalyaynaynaa xukuumadda cusub uga qayb qaadanno. Annagu qurbajoog haddaan nahay, dee waqtiga campaignka ha gaadha, laakiin inta aanay campaignka ahayn qurbajooggu waa inay noqdaan kuwa iyagu aan xisbiba ahayne gacantays haysta, waddanka wada jir uga wada shaqeeya. Marka intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin.
Injineer Balayax, soo dhawow adiguna, weliba adigoo si guud u eegaya arrinkaa odayaasha kalena ka hadleen, taada gaarkaana waan usoo noqon doonaa iyo talooyinka aad siinaysid bulshada.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta
Aanu halkan doodan maanta aanu kaga wada jirno. Marka xigana dee dowladdii waa loo hamiyeysa, maayarkeeda iyo dowladdeeda hoose ama waan labadii u dambeeyey sana u dambeeyey, labadii habee u dambeeyey xilliba waan joogay in waxaa loo sameeyay in hay'aduhu ina caawiyaan, laakiin looguma talagelin baad moodaa, walow kii u dambeeyey wax laga bedelay. Inagu maxaynu qabsan karnaa? Marka sidaas aynu naahno, inagu dowladda tan ballanqaadyo fara badan bay samaysay oo ka badan waxay malaa la qaban karo san anigu u malaynayo. Marka siday uga soo bixi kartaa? Mushkila inaynu 100-ka cashe ugu horreeya nidhaahno maxay ka qabatay arrintaa, laakiin intay joogto wixii ay ballan qaaday dowladdu waa inay ka soo baxdo oo lagu xisaabtamo oo si markaasi siyaasadda loogu talagalo, sidoo kalena dowladda loogu kalsoonaado. Intaasaan horta usoo jeedanaya sida guud.
Injineer Maxamed Axmed Balayax, intaas waxay isbarashadii guud iyo hordhacii. Haddii aynu barnaamijka toos usii gudagallo, maadaama aynu ka hadlayno horumar iyo sida Somaliland iyo bulshadeedu ay wax u wada qabsan karaan, adiguna aad Hadalkaaga horraantiisii ka dhawaajisay in weli aynu nahay ama Somaliland ay tahay weli dal curdina. 34 sannadood ayay Somaliland jirtaa oo ay aasaasan tahay, waxaana marar badan lagu celceliyaa Somaliland weli waa dal curdina. Maxaad u malaynaysaa aqoontaada guud iyo aragtidaadaba xilliga Somaliland ay curdinimada ka baxayso iyo sida ay Somaliland uga bixi karto iyo sida loo horumari karo, iyada oo shayga ugu weyn la higsanayo Somaliland oo aasaasan tahayna yahay in aqoonsi caalamiya laga helo beesha caalamka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa aada umahadsantahay. Waa su-aal runtii aada u ballaadhan oo dhinacyo badan ayay runtii taabanaysaa. Horta mararka qaar marka la eego iminka 34 sano ayaynu dee waddanka Somaliland dib ula soo noqonay. Wadamada qaar dee 30-kaa sano intay wax ku qabteen, iminka marka la eego Dubai oo kale 1990gii halkay joogtay iyo maanta halkay joogtay inta ay.